Bismillaahi raxmaani raxiim. Gobolka Virginia oo aan ku noolahay, maanta waxaan u dareernay goobaha codbixinta, halkaasi oo aan ku codeyneynay. Waxay ahayd doorasho gaar ah, waxaana loo codeynayay qorshe ay soo bandhigeen xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka. Dabcan xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadda maamula gobolka Virginia, guddoomiyaha gobolka iyo labada aqal ee aqalka hoose iyo kan saraba waxaa maamula xisbiga Dimuqraadiga. Waxayna doonayaan in qorshahan oo dadku ay u kala codeynayaan haa in wax laga bedelo dastuurka gobolka Virginia oo kuraasta ee gobolka taalla ee golaha wakiilada oo ah 11 kursi oo lix ka mid a ay Dimuqraadigu haystaan, afar ka mid a ama shanta kalena ay haystaan Jamhuuriga, in la bedelo degmooyin doorashooyinka, islamarkaasina ay noqdaan degmooyinka cusubi kuwo afar ka mid ah ay u xagliyaan dhinaca Dimuqraadiga, Dimuqraadigu si fudud ay ugu guuleysan karaan. Taasi oo ka dhigaysa haddii ay u suurto gasho oo haa dadweynuhu ay u codeeyaan in 10 kursi oo ka mid a 11-ka kursi ee golaha wakiilada Mareykanka ee gobolka Virginia taalla ay aadaan dhinaca Dimuqraadiga. Dabcan Dimuqraadiyiinta qorshahan waxay kaga dan leeyihiin oo ay kaga jawaabayaan mid kan la mid ah oo madaxweyne Donald Trump oo gobolada Jamhuuriga ka codsaday sanadkii hore oo kale. Gobolka Texas ayaa shan kursi sidan oo kale redistricting wax la yiraahdo amaba dib u qaabeyn degmooyinka ah oo uu sameeyey, shan ka mid ah kuraasta gobolkaasi taalla waxa uu ka dhigay kuwo ay Jamhuuriyiintu si fudud ugaga adkaan karaan dhinaca Dimuqraadiyiinta. Taas waxaa ka jawaabaya marka gobolka Virginia, gobollo kaloo dimuqraadiya sida California oo kalena waa ka jawaabeen. Marka natiijada waa la sugayaa caawa ilaa berritoole inay si rasmi usoo baxdo. Waxayna qorshahan uu yahay dadaalka xoogan ee labada xisbi ay ku doonayaan doorashada xilliga dhexe ee bisha November cidda hanan doonta aqalka wakiilada ee Mareykanka. Dabcan madaxweyne Donald Trump awooddiisa wuxuu suu geenayaa in aqalkaasi ay sii haystaan, maadaama uu u arko haddii Dimuqraadiyiinta ay ku guuleystaan in mansabka xayuubin ay ku samayn karaan. Dimuqraadiyiintuna waxa ay doonayaan in aqalkaasi ay madaxweynaha kala wareegaan, sidoo kalena aqalka Senate-ka oo dagaalkiisa uu yahay mid aad u adag in isagana ay isku dayaan inay la wareegaan. Dabcan markaasi waxaa iman doonta inay halkaasi caqabad u dhigtaan amaba ay hor istaagaan siyaasadaha madaxweyne Donald Trump oo ay sida weyn iyagu u diidan yihiin. Dabcan waxaan sugi doonaa natiijooyinka iyo waxyaabaha ay ka sheegaan amaba sida ay dadweynaha gobolka Virginia.